Baalweynta yaan laga boojeenin, bacda dhuqso, bacda dhuqso, bacda dhuqso.
Bacda dhuuqso. Puntland caawa bacda dhuuqsaa ka socoto. Baalweynta yaan lagaa boojaynina, bacda dhuuqso. Sixir bararkii ebed ugu badnaay iyo layaabkii qarashaadkii doorasho lagu galo kii ugu weynaay oon xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan loogu tartamin ayaa caawa Puntland la kala siisanayaa codadka. Horta caawa meesha ou gaaray codka Puntland, sida loo kala gadanayo, maskaxdaa ku weynaanaysa, maskaxda ayaa ku weynaanaysa. Haddii aan kuu sheego, 100-aa la iskala tillaabsaday caawa, 100 ayaa la iskala tillaabsaday. Horta meesha la yaab kale oo ou gaaray baan rabaa caawa codka Puntland iyo qiimaha caawa la kala siisanayo iyo sida loogu hardamayo iyo ragga ugu cadcad ee ku hardamaya ee berri la saadaalinayo ugu yaraan inay isugu imaanayaan ugu dambaysta reerka soo bixi doonaba. Muuqaalka iga sheergareey, xaaladdu caadi ma aha. Xilliyadan Abwaangaraad oo muuqaal soo duubaya, Facebook soo gelaya, ma arki jirina, laakiin caawa waxaa isoo kiciday rag baan rabaa inaan idhaahdo baalweynta yaan lagaa boojaynina, bacda dhuuqso, bacda dhuuqso. Rag aan ogahay inaysan soo bixi doonin, laakiin caawa jeebadu ay u furan tahay ayaan rabaa yaan lagaa boojaynina, bacda dhuuqso inaan idhaahdo. Raggaana inaan idin baraan rabaahe, muuqaalka ummadda kala gaarsiiya. Waqti dambe waaye, laakiin inta joogto ha kala gaarsiido ummadda. War soo dhawaada daawadayaal. Caawa sixir bararkii ugu badnaay ee cod Soomaaliya la kala siisto ebed ayaa caawa codadka Puntland la kala siisanayaa. Shuura shuuraa socota, weliba rag baa isbiirsaday oo ku dhaar maray inay afgembi siyaasadeed samayn doonaan oo ay isbeddel u hamuun qabaan. Isbeddel berrito inuu ka dhaco ayaa la rabaa Puntland. Horta caawa calaa codkii wuxuu marayaa 120,000 oo doolarka Maraykanka ah. 120,000 doolarka Maraykanka ah ayuu codkii marayaa caawa. Markii aad gadato 30 xildhibaan ee min 120,000 ah waa meeqo? 40 markii aad gadatasa waa meeqo? 40 min boqola haddaad gadato, 4 milyan oo dollar ayaad joogtaa. 4 milyan oo dollar horta ninkii la arko dhiibi ma karo lacagtaas. Rag baa dhiibaaya, laakiin rag aan ogahay caawa oo Siciid Cabdulaahi Deni ou ka mid yahay waa inay bacda dhuuqsadaan. Horta wuxuu yidhi Salaad Cali Jeelle, lacag waa qaadasho, codkuna waa aniguu yidhi. Caawa Puntland lacag waa qaadasho ayay taagan tahay. Horta ragga aan rabo marka inaan idhaahdo bacda dhuuqso waxaa ka mid ah oo ugu horeeya weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo loo heshiiyey, oo weliba musharaxiintii mucaaradka ay caawa ku dhaar mareen inay berrito isbeddel ka sameeyaan Puntland oo ay afka dhulka u daraan Siciid Cabdulaahi Deni, inta kaleba yeelkeedi. Weliba caawa Siciid Cabdulaahi Deni lacagta wuxuu gaarsiiyey 120,000 oo dollar, inuu kusii darana waa laga yaabaa. Siciid Cabdulaahi Daniyow, lacagtaada waa loo heshiiyey ee bacda dhuuqsaan ku leeyahay. Baalweynta yaa lagaa boojaynina, bacda dhuuqsa. Horta ragga ugu cadcad, marka ragga ugu cadcad, Asad Diyaano, Abshir Haruuse, Axmed Ciise Cawad iyo ninka lahaa Xasan Shire Abgaal iyo raggaas waaye ragga ugu cadcad oo bannaanka yaallo oo la saadaalinayo oo loo malaynayo wareegga ugu dambeeya inay usoo xaadiri doonaan. Weliba saddex nin mid ka mid ah ayaan rajaynayaa inuu soo baxo. Waa Asad Diyaano, Abshir Haruuse iyo Axmed Ciise Cawad. Saddexdaas, labadii ambaashitoor iyo taliyihii jaranka ahaay, nimankaas waxaa la rajaynayaa weliba nin ka mid ah inuu soo baxo. Aniga weliba sida aan rajaynayo oo ay ila tahay ya waxaa soo baxaya labada ambaashitoor midkood, labada ambaashitoor midkood baa soo baxaya.
Labadii wasiir arrimo dibadeed mid ka mid a inuu soo baxo ayaa la rajaynayaa horta, inkastoo ay siyaasad tahay oy saacad kasta isbedeli karto. Adiguna fikirkaaga, qofka aad is leedahay hebel ayaa ugu cadcad ama waa soo bixi doonaa ama aad rajaynaydo inuu power leeyahay oo uu bannaanka imaan doono, 5ta sano ee soo socotana uu Puntland hogaami doono, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, muuqaalkana sii share gareeya, like-ta ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.